Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan ayaa waxay la nooleed eedadeed. Eedadeedna waxay ahayd mid aad u dhibta gabadhan. Gabadhan waxay lahayd dukaan. Dukaankaas waxaa uga dhintay hooyadeed, waxayna ku noolaan jirtay guriga eedadeed. Halkaas ayayna soo baryi jirtay habeenkii. Subaxii marka ay shaqada aadayso, eedadeed waxay ku dhihi jirtay lacagta ayaa loo baahan yahay. Biilkii guriga ayay ka qaadi jirtay gabadhan. Mar alla markii ay shaqada ka imaato, way xasuusin jirtay. Waxay dhihi jirtay lacagtii aaway, wayna weydiin jirtay mar walba. Gabadhan ayaa waxay ahayd mid mar walba ka warqabtaa xaaladda eedadeed iyo waxa ay ka damacsan tahay. Laakiin iyadana waxay rabtay in ay gurigeeda ka joogto oo waxay rabtay meel ay seexato inay ka hesho. Gabadhan markii dambe waxay ku tiri, eedo waxaan rabaa inaan baxa ee shaqada ayaan rabaa inaan aado ee wadada ii banee. Eedadeed ayaa waxay ku tiri maanta waxaa inoo imaanaysaa marti. Marka waxaan u baahanahay inaan martidaas sooro. Lacag ayaan u baahanahay ayay ku tiri. Eedadeed waxay dhahday adiga baryahan dukaankaada aad ayuu u kacay oo dhar badan ayaa keentay. Marka waxaan u baahanahay in aad adiga martida ii soorto oo anigana aan markaas furaha qaato oo dukaanka aan aado ayay ku dharay. Gabadhii waxay tiri maya maya, suurtagal ma aha. Adiga ma garanaysid dukaanka waxyaalo cusub ayaan kusoo kordhiyey, mana la socon kartid. Marka waxay tiri maamadii, haye waayahay, bal diyaar waaye, aniga waxaan rabaa inaad ii keento lacagta. Waxaan rabaa inaad ii keento lacagta dukaanka ayay ku tiri si aan martida ugu sooro. Maamadana waxay jecleed mar walba in ay gabadhan faraha kala wareegto dukaanka. Sidaas ayayna rabtay in ay markaas kaga qaado dukaanka. Gabadha way iska soo tagtay, waxayna soo aaday dukaankeeda. Waxayna ahayd mid aad u aqaanta designerka dharka iyo sida dharka loo tolo ayay aad ugu fiicneed gabadhan. Maalin waxaa u imaatay islaan taas oo rabto in loo tolo dhar. Waxayna ku tiri dhar noocaas iyo noocaas ah ii tol. Gabadhiina waxay bilowday in ay shaqadii gasho. Dharka inay u tosho ayay bilowday. Waxayna u toshay maro aad u qurux badan, taas oo ay ka heshay islaantii shaqada loo qabtay. Waxayna ku guddoonsiisay halkaas dahab ayayna siisay islaantii. Markay ka heshay gabadhan sida quruxda badan inay marada ugu toshay. Gabadhii way iska soo tagtay, shaqadii ayay ka soo baxday. Iyada oo wadada soo socota ayaa waxay aragtay gabar yar oo ooynaysa. Waxay ku tiri maxaa ku helay? Waxay dhahday gabadhii yareed, hooyaday ayaa iga xanuunsan oo waad aragtaa qof kale oo maanta i saaciideynaya ma jira. Hooyadayna waxay ahayd qofka keli oo ii shaqeeya oo ii dhaqdhaqaaqa. Iyada ayaana hadda iga xanuunsan. Waxaana la dhahay qalliin ayay u baahan tahay, lacagna ma hayi ayay tiri oo qaliinka aan ugu sameeyo. Gabadhii ayaa waxay tiri nakeen, aniga ayaa bixinaya lacagta qaliinka. Gabadhii yareedna way yaabtay, aad ayay ula yaabtay gabadhan maadaama aysan aqaanin iyo waxa ay leedahay ayay la yaabtay. Waxayna bilaabeen in ay isbitaalka usoo qaadaan maamadii xanuunsaneed. Waxaana la keenay meeshii qaliinka lagu samayn lahaa. Dhakhtarkii ayaa yiri aniga waxaan u baahanahay lacagta, hadhow dambe in sheeko kale la ii keeno ma rabi. Gabadhii waxay tiri diyaar ayaan ahay ee shaqada qaba, aniga ayaana bixinaya lacagta. Dhakhtarkii wuxuu yiri waa hadda in la bixiyaa lacagta. Gabadhii waxay soo aaday meesha kaashiyaha, waxayna ku tiri gabadhaas lacagta aniga ayaa ka bixinayaa ee discount ha la ii sameeyo. Ninkiina wuxuu yiri maya maya, aniga wax discount anaga ma samayno, marka lacagta sideeda ayaad ku bixinaysaa ayaa lagu yiri. Gabadhiina aad ayay ula yaabtay, kuwan aan discount ka bixinayn maxay ahaayeen ayay tiri. Lacagtii ayay halkaas dhigtay, wayna soo tagtay. Waxay u imaatay meeshii gabadha lagu qalaayay, waxayna ku tiri dhakhtarkii lacagta waan bixiyey ee fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan qaliinka samee. Dhakhtarkiina wuxuu yiri aniga aad ayaanba oola yaabay gabar qof aysan garanaynin lacag ka bixinaysa. Adiga waxaas ka bax ayay tiri gabadhii ee shaqada qabo. Dhakhtarkiina wuxuu yiri waa igu og tahay, haye waa yahay, shaqada ayaan qabanayaa. Wax yar kadibna waxaa dhammaaday qaliinkii. Halkaas ayayna maamadii kusoo kacday, aad ayayna ugu faraxday gabadha caawisay. Waxayna bilowday in ay u mahad celiso, waxayna ku tiri aniga dhib ma lahan ee dadka dhibaataysan inaan caawiyo ayaan jeclahay. Gabadhii yareedna waxay tiri Aad ayaad u mahadsan tahay walaal, sida wanaagsan ee aad noo caawisay. Gabadhii way soo tagtay, waxay soo aaday guriga. Markii alla markay guriga imaatay, islaantii eedadeed ahayd ayaa bilowday inay ku qayliso. Maanta maxaad usoo dahday ayay ku tiri. Gabadhiina waxay dhahday, aniga mashquul kale ayaan galay oo gabdho kale ayaan caawinayay. Marka islaantina waxay ku tiri, dadkan adiga aad daba ordayso oo aad lacagta ku shubaysa aad. Wayna qabatay, madaxa ayayna qabatay, tinta ayay jiiday, waxayna geysay banaanka. Gabadhina way iska soo tagtay, meel duur ayay iska soo fariisatay, iyadoo leh ma qof la caawiya ayaa ceeb ah ama xumaan ah. Iyadoo sidaa iska leh ayaa horteeda waxaa soo istaagtay maamadii ee maalin hore u sameynaysay maradii quruxda badneed. Waxayna ku tiri, haa gabar, waxa aa u baahan tahay waan ogahay, ee adigu islaantan maxaad u daba socotaa? Dukaan ayaad leedahay, guriga ma iska kireysatid ayay ku dhahday. Aniga ayaana maanta guri rasmi ah oo qurux badan ku siinayaa, ee islaantaas iskaga naso ayay ku tiri. Gabadhina aad ayay u faraxday maadaama ay rabtay guri ay markaas ku hoyato, ayna haysanin markii hore guri ay ku hoyato. Waxayna tiri, aad ayaan ugu farxay arrinkaas. Waxaana la keenay guri aad u qurux badan oo qasri ah, kaas ayaana laga siiyey qol. Waxayna ku tiri, qolkan ayaad adiga markan ku noolaanaysaa, halkan ayaana joogaysaa ayaa lagu yiri gabadhii. Gabadhiina waxay bilowday in ay nolol cusub gasho maadaama ay guri aad u qurux badan ku nooleed. Halkaas ayayna ka bilowday nolosheeda. Maalintii dambe waxay aragtay islaantii eedadeed ahayd gabadhii oo shaqada ka imaatay oo aad u faraxsan. Waxay ku tiri, eedo, maalin hore baryahan intee joogtaa? Aniga ma aragtay waxaan ahaa qof xumaaday oo hadalkayda ayaad ka xumaataan filayaa. Gabadhiina hadalka may dhegaysanin, halkaas ayayna oga dhaqaaqday islaantii oo hadlaysa, waxayna iska soo aaday gurigeeda. Islaantiina waxay bilowday in ay gabadhii si tartiib tartiiba usoo daba socoto gurigeeda ilaa ay ka imaatay. Maamadii eedadeed ahayd islaantii kale oo saaxiradda ahayd ayaa kusoo baxday. Halkaas ayaana lagu gubay. Waxay tiri, adiga waaban ku raadinayay, waxa gabadha daba dhigtay oo dhibka u keenay waa adiga. Halkaas ayaana lagu gubay islaanta. Sheekadeennana halkaas ayay ku egtahay saaxiibayaal.